Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Caawa kaloo Jimcaha barnaamijka Dareenka Shacabka ayaa daawan jirtaan, laakiin waxaa idinku bedelnay barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay caawa waxaan ku lafaguri doonaa guud ahaan doorashada Puntland iyo carqaladaha weli hareeraysan. Isimadii qayb ka mid ah isimada Puntland ayaa waxay soo saareen xalayto war-saxaafadeed bayaan ku aadan aragtidooda iyo weliba sida ku habboon in doorashada loo galo. Dabcan ismo aad u culus iyo cuqaasha iyo waxgaradka Puntland ayaa halkaasi waxay ka soo saareen dabcan bayaan. Bayaankaas oo aad uga soo horjeeda qaabkii dowladda Puntland ay rabtay inay u maamusho iyo guddiga doorashada BEC ee qaabka doorashada loo galahayay ka gedisan. Waxayna ku biyo dhacoodu ahaa in sidii hore lagu noqdo oo dowladda soo socotahay ay dabcan kasii ambaqaada halkaas. Bal marka ugu horreysa dabcan intaan marti aad u culus barnaamijka la falanqayn doonta aana u gudbin, aan wada daawanno qaabkii isimadu u soo saareen isla warkii xalay ay soo saareen. Daawasho wanaagsan.
23. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya, ku guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, ku guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, ku axsaabta siyaasadda Puntland, ku dalladda mucaaradka Puntland, ogeysiin wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ogeysiin guddiga doorashooyinka Puntland ee PEC, ogeysiin wakiilada beesha caalamka. Intaa kadib, isimada oo ka ambaqaadaya marxaladda xasaasiga ah ee ay haatan Puntland marayso, markay dhegaysteen tixgeliyeenna aragtiyaha qaybaha kala duwan ee kor ku xusan iyo kuwa aan la xusinba, markay arkeen kala fogaanta aragti ee mucaaradka iyo muxaafidka Puntland, markay arkeen wakhtiga ka dhiman muddaxileedka hay-adaha dowladda ee gebagabada ah, markay arkeen dagaalkii ka dhacay Garoowe ee aan ilaa iyo haatan xal laga gaarin, markay arkeen xiisadda colaadeed ee ka oloosan deegaanada Puntland, waxay guddoomiyeen sidan soo socota: in amniga, xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka reer Puntland uu ka horreeyo kana mudan yahay aragtiyaha siyaasadeed ee isdiidan ee ay kala qabaan darafyada iska soo horjeeda. Si loo qabto doorasho ku dhacda si nabadgelyo ah kuna dhacda wakhtiga ka harsan muddaxileedka maamul ee inoo dhisan, wakhti ahaan, farsamo ahaan iyo diyaarsanaan ahaanba, isimadu waxay guddoomiyeen: 1, in doorashadu ay ku qabsoonto xilligeedii la qaban jiray ee ahaa 8-da bisha Janaayo 2024. 2, in xubnaha baarlamaanka cusub lagu soo xulo hannaankii ay odayaasha dhaqanku ku soo xuli jireen, maadaama xilliga ka harsan muddaxileedka dowladdan aan laga gaari karin howlaha badan ee ay doorasho kale u baahan tahay. 3, in xubnaha baarlamaanka cusub ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taariikhdu marka ay tahay 8-da bisha Janaayo 2024. 4, in dowladda la dooran doono ay qabato doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinkii dhimanaa ee aysan ka qabsoomin doorashadii qof iyo codka ee dowladaha hoose, laguna qabto muddo 6 bilood gudahood ah oo ku eg 8-da Juun 2024. 5, in dowladda cusub ay dhammaystirto hannaanka doorashooyinka qof iyo cod iyo habraacyadii iyo hawshii ay doorasho u baahnayd muddo ku siman 24 bilood gudahood doorashadooda kadib. 6, murashaxiinta qabashada xilalka xubinnimada golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa inay ku dhaartaan lagana saxiixaa meelmarinta iyo dhammaystirka barnaamijka doorashada qof iyo cod muddo 24 bilood gudahood ah, taasoo haddii ay ku guuldarraystaan aysan xaq u yeelan doonin ka qaybgalka doorashada xigta iyo inay isu soo sharaxaan xil siyaasadeed. 7, maadaama muddaxileedka hay-adaha dowladdani uu gebageba yahay, waxay isimadu guddoomiyeen in dowladdu ay soo saarto lifaaqii doorashada sida ugu dhaqso badan, magacoodana guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xallinta khilaafaadka. 8, waxaa kaloo ay isimadu guddoomiyeen in dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland aysan ku milmin siyaasadda, kana qayb qaadan khilaafaadka iyo ismaandhaafka darafyada ishaya, maadaama loo idmaday sugidda ammaanka Puntland, qalabka ay hayaanna uu yahay hanti qaran oo ay tahay in loogu adeego amniga Puntland iyo dadkeeda oo dhan. 9, waxay isimadu guddoomiyeen in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro qiimaynta khasaarihii naf iyo maal ee ay geysteen dagaaladii ka dhacay Boosaaso iyo Garoowe, magdhowna laga siiya dhibanayaashii ku waxyeeloobay. 10, Isimadu waxay ka garaabeen cabashada beelaha ka qatan matalaadda golaha shacabka ama saluugsan qoondada kaga soo hagaagtay, sida tabashada beesha Tanada Daarood, lana soo saaro lifaaq ku aadan xuquuqda dadkaas oo ay isimadu horay u soo jeediyeen. 11, waxaan ummadda Puntland ugu baaqaynaa in xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si hufan loola shaqeeyo inta ka harsan muddaxileedkooda. Allah mahad leh. Magacyada isimada saxiixay warqaddan: Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo ka mid ah aasaasayaashii Puntland, Ugaas Cumar Geelle Maxamed oo ka mid ah aasaasayaashii Puntland, Beeldaaje Cali Faarax Maxamuud oo ka mid ah aasaasayaashii Puntland, Suldaan Cabdulqaadir Cumar Shabeel oo ka mid ah aasaasayaashii Puntland, Suldaan Saciid Guuleed Sanyare, Suldaan Maxamed Jaamac Shire, Suldaan.
Waayahay, dabcan isimadu waxay soo saareen go'aankaas cajiibka ah oo maaragtay ay ka soo saareen shirkoodii muddada u socday. Isimadu waxaa xusuus mudan araar badan inay sameeyeen, shir muddo dheer u socday, ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ay la kulmeen dowladda Puntland, ay la kulmeen xisbiyada mucaaradka, ay la kulmeen siyaasiyiinta, ay la kulmeen bulshada rayidka guud ahaantood. Araar aad u dheer bay sameeyeen. Dabcan araartaas baa muuqaalkan ka maqan. Dabcan ay ku sheegeen in wixii intaas markay la kulmeen ay go'aankan soo saareen oo ay dhaaf waayeen. Cabdiweli Maxamed Gurey oo siyaasadda falanqeeya, arrimaha Puntlandna aad ugu taxalluqa, musharax hore Puntland ahaa, bariga iyo arrimaha Soomaaliyana aad u falanqeeya, aan soo dhaweeye. Cabdiweli, soo dhawow.
Aad iyo aad baan Ibrahim Shirwac ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay Duraan walaal.
Waayahay Cabdiweliyow, dabcan waad arkaysay isimadu arrinta ay soo saareen. Isimada waxaa la leeyahay qayb ka mid a isimadii weeye, isimo badan oo culus baa weli maqan oo aan ka soo saarin shirkan, qaybna ka ahayn. Sidee u aragtaa guud ahaan soo saaridda isimadu ay soo saareen war-saxaafadeedkaas?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan arrintan ka hadlo. Isimada ma loo dhan yahay iyo looma dhamma? Dhaqan waxaa jira Soomaaliya, qofka meeshuu ka jiro dad baa la yidhi ama qabiil. Ilaan waxaynu ka hadlaynaa isimo magaca qabiil uwane meeshii ninu joogo waa ku dhan yahay, waa horta iyaga dhaqankoodu yahay. Runtii waxaad moodaa isimada Puntland say ku abtirsadaan dhaqan ahaan, waxaad moodaa dee waxa ugu weyn boqorka yaa ugu weyn, waxaa ku xiga islaamada iyo suldaamada oo dhan. Waxaad moodaa marka ka qaybgalkan meesha dadkii hawshan qabtay in aad iyo aad number fara badan ay u yimaadeen. Waxaan aaminsanahay qolooyinka ka maqan oo isimadaana kolley ama dano ha timaado oo arrimo khaasa markaas oo aan laga fursan karin ha ahaato, ama ha ahaato muxuu ahayta waxyaabo kale. Runtii waxaad moodaa dareenka jira, waxaad moodaa in loo dhan yahay hawshaan in la qabtay inay ka midaysan yihiin. Magacyo badan baa iska baxa markii marxaladu dhacdo, dad fara badan oo maaragtay wax ku imaan karaan baa dhici karta, laakiin waxaad moodaa aragtida jidha maanta Puntland imaanshaha ay isu yimaadeen isimadaanu waxay ka turjumaysaa dareen dadku dhammaan wada qabay. Taasaana moodaa inay urur bixisay. Nina ma jecla realitiga markaynu ka hadalno hadda masalaba maamulka ee Deni wax badan buu qabtay oo ku saabsan arrintan one man one vote ku salaysan. Dadkuna mudday u hanqaltaagayeen inay taas arkaan. Annagu waxaanu ahayn oo musharax xilligaanu ahayn, aad iyo aad baanu arrintaas ugu taabaynay maray dhacdaba inay dhacdo. Waad weyd xilligii Faroole ma dhicin arrintan, boorku ka jafay, laakiin waxaad moodaa dee dib inay runtii ay uga considering arrinta marxaladda maanta Puntland ku jidho. Waxayna ku timid arrintan oo ku salaysan tahay badbaadada Puntland, iyadana biyo kama dhibcaana. Shaksi waa imaan karaa waana tegi karaa. Marxaladaha laysku hayo oo siyaasadeed kama marna xilligii loogu talagalay doorashadu inay ku dhacdo. Waxaa markii isweydiina waan rabaa arrintaada inaan ku caddeeyo iyo mowqifka dadka u caddeeyo. Isimadu waxay arrintan soo dhexgaleen markay arkeen dareen ummadda ka yimid oo ah in aan lagu qaban karin arrintii one man one vote ahaa oo dadku rabeen inay maaragtay wax ku noqdaan waktigaan inaysan dhici karin. Sidaas baa loo arkay. Degmooyin aysan fara badan aysan hawshaas laga hirgelin baa la arkay. Waxaa la arkay waktigu intuu leegyahay.
Waxaa la arkay sida loo kala jeedo oo aad la socotid oo qoraalka iyo hadalladii isimadu ay yihiin, waxaasoo dhan baa markay ka turjumaya realitiga jidhaa. Marka taas weeye waxaysan maaragtay saluugmadu taas weeye.
Waayo Cabdiweliw, isimo badan baa ka maqan sida wararku ay sheegahayaan. Markaad xuraan sito dadka oo aad dhex gasho, isimada maqan hadday war kala soo saaraan, maxaa halkaa ka dhalan kara?
Aniga waxaan filayaa arrimahaas waxaa la yidhahdaa wishful thinking. Waa waxyaabaha runtii xilliyo xaalad abuur ayaa iska dhacda. Puntland waanu ka hadalnay hadda ka hor, waa arrintan hadda aad soo qabanayso hadlahay su-aasha abaar. Puntland problemka ka jiray iyo la dagaalanka ka jiray meelo badan buu ka socday, oo arrintan weliba la doonayay in looga faa'iidaysta marxaladan doorashada oo lagu wiiqo oo lagula dirinayay Deni oo ummadda reer Puntland lagula dirinaya. Tan xal baa la biday, waxaana loo arkaa dadka isimada arrinta ay galeen inay u tahay furdaamin, maadaama ay jidho marxalado fara badan oo kusoo aadan Puntland, ama ha ahaato Soomaaliya dhexdeeda uga beegan ama ha ahaato dhexdeeda waxyaabaha ka jira oo tensionka sidii lagu dabin lahaabaa marxaladaas loo waxeeyey. Arrimahan markaa qolo kale wax soo saaraysa ma filaya inay maanta u tahay xal reer Puntland, waana ka dheregsan yihiin. Waxaadna moodaa ummad u bisil mar walba dowladnimo inay yihiin dadkaasu, oo waxaad ka aragtaa hadda reactionka ka yimid marxaladda ay marayso Puntland.
Cabdiweliyow, isla xalay xukuumadda Puntland waxay soo saartay warqad ay ummadda ugu sheegaysa in loo dareeri doono doorashada qof iyo codka ahayd, loona diyaar garoobo xilliga bayaanka ay soo saarayaan ismadu. Dhanka kale xukuumaddu bayaan noocaas oo kale ay soo saartay, sidee la isu waafajin karaa arrimahaas marka?
Waxaa la isu waafajin karaa runtii waa hadalkii hore aan ku yiri, dowladdu waxay haysatay 5 sano. Waxaa muuqata arrintan nin jecel dowladda, mu'ayid iyo mucaarad iyo nin walba oo logic u fakeri kara maanta inaysan marxaladaasu dhici karin, sababtu degmooyin baa maqan oo weli aan muxuu ahayte aan qayb ka noqon doorashada, diiwaangelintii baan dhammaystirnayn, waktigii loogu talagalay ma dhici karno. Marka layskuma qancin karo waxaan dhici karin. Dowladduna waxaan u jeedaa maanta waxaa u bilan, aan aaminsanahay madaxweynuhu waxbuu qabtay. Arrimaha hadda ay ka hadleenna waxaad moodaa inay isimadu ku caddeeyeen waxa loo baahan yahay xilliyada soo socda in la qabto oo doorashada meelihii laga sii wado, oo ay weliba asaga ku mahadiyeen hawshii wanaagsaneed oo uu qabtay. Marka waxaan filayaa maanta hadday doorasha tahay xigmadda jidha oo Soomaaliya oo Puntland hadday ka jidha, madaxweynuhuna uu danaynayo, waxaad moodaa wax ugu kordha maahane maanta hadduu istaago wax uga xumaanaya inaysan jirin. Laakiin hadduu ragaadka isku soo cesho uu arrintaas maanta ku bilaabo iyadoo 5-tii sano u dhammaatay, hadal taagtaagan iyo isimadii marjaca loo soo noqonayay in runtii laga hor yimaado, dib ayay u keenaysaa Puntland iyo magac xumo. Taasna diyaar dadku ma ahan inay dhagahoodu maqlaan.
Cabdiweliyow, dhanka kale marka la fiiriyo Puntland dhaqankeedu waa dhaqan aad u adag. Koonfurta Soomaaliya marka la fiiriyo ama Soomaaliyaba, marka ugu dambaysa oo xaaladdu ay adkaato ayagaa siyaasiyiinta ismaan dhaafa kala dhex geli jiray. Hadda ismadii way soo saareen saxaafadoodkoodii, madaxtooyadii xalay isla war bay soo saartay. Haddii arrintaasi meel dabayshu wada dhici weydo, xaggee loo noqon doonaa marka baad is leedahay oo arrintaasi xalka laga raadin doonaa?
Mafida war xunoo lagu waaba Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan aaminsanahay Puntland dadkeedu waa ka bisil yihiin weliba marxaladda maanta jirta. Wax badan bay u aanaynay, kooda ugu yar, kooda aqoonta lahayn, kooda siyaasiga, midka muxuu ahayta wax tabanaya, kaan wax tabanayn. Maanta waxay arkaan marxaladda Puntland. Marka mar walba waxay u badisaa reer Puntland oo ay wax ku noqdeen, waxay isku badbaadiyaan xaaladda markaa jooga bay waxay isku dayaan siday uga dabaalan lahaayeen inay uga dabaashaan wax badan oo sacrifice oo naftoodu ma garanaysaa xataa ay qabtaan ama dareenka ay qabaan, xataa hadday ku tahay oo ay u arkaan khalad inay wax u arkaan, waxay ugu badisaa mar walba waxaa kala weyn Masar wanafar dadka ayaa uga weyn, dad dantiisa iyo dalkiisa iyo iskuwadka baa uga weyn. Iyo intaa aynu la socono dhibaatooyinka Soomaaliya meelaha badan ka dhacayeen, faraha badan oo eegsanayeen. Marka taasaan aaminsanahay inay muhiimad u tahay, taasaan aaminsanahay inay wax ku noqonayaan kuna noqon doonaan. Runtiina taariikh u ahayd marka la fiiriyo waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya, siday maaragtay darahooda hoosaan ugu fiirshaan iyo dhibaatada markaa iyaga soo furdamay.
Cabdiweliyow, aan kula kaftame siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada reer Puntland oo adigu aad ka mid tahay, xoogaa waxaad moodaa odaga Deni inaad darbi ku riixaysaan oo doorashadii qof iyo codkaa inuu isagu qabto aad xoogaa saynta gadaal maaragtay ciribta uga taagan tihiin. Maxaa ku diidan tihiin doorashada qof iyo codkaa in lagu dhiirado oo uu qabto dowladda hadda joogta ay qabato, maadaama golihii deegaanka iyo howlo badan ay soo qabteen?
Waxaan filayaa wax badan oo aan ka hadlay baa jira. Deni weligay waa taageersanaa, haddeer waa taageersanahay, in lala shaqeeyo waktigiisa inta ka dhiman baan ku taageersanahay. Dowladda federaalka wax badan oo uga jid lahaa baan ka hadlay oo aan annaga waktiga iyo jawigu iyo aysan bedelin arrimaha siyaasadeed. Mar walba waxaan ka hadalnaa ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, qofka xaqiisa, ninka madaxda xaqiisana waa runtii wax la qarin kara maaha. Wax badan buu qabtay, wax ka qabtay Puntland. Runtii ninka ugu firfircoon buu ahaa marka la fiiriyo, waana yahay, haddana waa kusii taageerina. Laakiin macnaheedu ma aha waxay ku burburaysa Puntland inaanu ku taageerno. Siyaasiyiintuna waxaad moodaa waa kala aragti duwan yihiinoo aniga kolley anugu nin baan ahayo waa taageersanahay, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne doorasho gal, dadku waa una diyaaro. Annaga laftigayaga iyo qof walboo hadlaya maanta oo siyaasiya anbuu Puntland iyo rajuu ka qabaa inuu wax ka noqdo. Marka maanta ninkaagama magac iyo sharaf badne, waxbana waad qabatay, dee waxaad yeeshaa adigu ragaadka ha isku soo celin, ka qaybgal doorashada. Odayaasha iyo dhaqankeennu mar walba waxaynoo ahaayeen tiirka keliya oo jiro asaaska waa Puntland. Halkaasna hawsha maaragtay inagoo midaysan aanu maaragtay ka wadno. Waxaana rabaa inaan kelmadda kaaga dhaco ah, madaxweynaha iyagu waa madaxweynaha iyagii walaale. Dadka siyaasiyiintoona waxay tahay arrintoodu constructive criticism, in la isqanciyo oo runtii la isku sheego waxa waddanka dhismihiisa iyo wanaagiisa ku wanaagsan maahan wax colaadoo gaar ahaan uma qabo. Waa madaxweynaha iyagii.
Waaya Cabdiweliyow, dhanka mashaariicda marka la fiiriyo, haddii la leeyahay Dani waa nin balaaya ka dhacday oo dadba wax horoo la qaban jirin buu qabtay, dhankii doorashooyinkana xoogaa horumar iyo tallaab buu ka sameeyey, maad u hanaysaan si uu dalka dadka usii gaarsiiyo wanaag iyo sharaf iyo maxaan ku dhahaa iyo howlahaasi? Maxaa u diidantihiin inuu arrimahaas sii gaarsiiyo, hore usii wado? Soomaalidu 5 sano keliyay ka inta ka siiyaan baa haddana mid qoloo cusub yimaadaan, markaasu haddana la dhacdhaca. Xoogaa maad u kaadisaan isaga laftirkiisa oo tirahdaan hore u soco madaxweyne?
Walaal, madaxweynuhu chance buu haystaa. 5 sanana waa lagu sharfay oo ummaddiisuu xukumay, waxna uu qabtay. Haddana ummaddu waxaa weeye dee siyaasaddu ummadda iyo dalka iyo dadka waa ka wada dhaxaysa, kadhexeedu waa u dhaxaysaa, dimuqraadiyadda saas ku jirta. Marka waxaan aaminsanahay maantana doorasha waa u furan tahay, waana madaxweynaha iyagii. Marka wax dhibaata ayoo jidha ma jiro. Waddanka waxa lagu badbaadinaya inuu qayb ka noqdo baanu rabnaa oo xal ka noqdo siduu shalata uga noqday waxqabadka waddanka magacana ugu yeeshay. Intaas weeye macnaha ugu weyn. Ujeeddadana wax kale ma ahane, waa wax wanaajin bay ka tahay reer Puntland oo dhan inay istaagaan sidii wax maaragtay nabad ay mar walba ay noqon lahayd Puntland, marxaladaha jirana iyagoo fudaya ay taladooda ay maaragtay ugu midoobi lahayd.
Dhowr waraysiyo horaan kula yeeshay ama idaacado kale aad ka hadashay, waxaa sheegtay aakhirkii in odayaasha loo noqonayo. Adigu mashaashad baad haysatay oo saas baad ugu eegaysa xaaladda. See arrintaas ayadaa maantana odayaasha bayaan bay soo saareen, marka soo koob, see arrintaas u arkaysa markaas?
Walaalo, I was involved in politics. Jirana waxaan u jeeday anigoo fiirinaya waqtiga, anigoo fiirinaya systemkan one man one vote qaab ahaan sida uu u shaqeeyo iyo waxyaabaha fara badan soo ifbaxa ugu waaweynaa oo magaala madaxdu ay ku jidho iyo degmooyinkii kale inaysan doorasha ka dhicin, iyadoo ay jidho meelo fara badan, yani tirsigii loo tirinayo dadka reer Puntland iyo dadka codeeyey inay wax weyn difference u dhexeeyeen, loona baahan yahay diiwaangelin, iyadoo loo baahan yahay in la goobeeyo meelihii diiwaangelinta oo qaar baa waxaa jira degmooyinka A ah, qaar baa B ah, waxyaaba fara badan oo sharuudaha baa ku xidhan, iyo waktiga marka la fiiriyo la haysto baa waxaad moodaa wax runtii isqaban kara inaysan ahayn. Marka arrimahaas oo dhan baan walaalle aan runtii aan aragtidu iiga muuqata inay saas.
Madaxweyne Deni maanta wuxuu ka baxay baa la yidhi magaalada Garowe, Itoobiya sii marhayaa. Madaxweyne Xasan Sheikhna dhowr cishaba wuxuu ku sugan yahay, sida wararku sheegayaan, Isutagga Imaaraadka Carabta. Labadooda Imaaraadka Carabta u kala dabqaadahay, budaqaba iyo biyoqaba waa isu baahan yihiin. Xasan Sheikh badan baa ka xayiran hawlihii dayn cafintii iyo wadar ogoltii iyo arrimo badan baa Deni ciribta uga taagan yahay. Danina waa jalca hadda, xataa odayaasha dhaqankii waa arkaysaa barnaamijkiisii xoogaa dabamaryan badan baa lagu hayaa oo siyaasiyiintiibaa doorashuu galahaya, waa laysku qasbanya. Imaaraadkii baa rabaa inuu isku baan labada siyaasadood ay kala aaminsan yihiin. Arrintaasi kaalmo ma uga noqon kartaa arrimaha doorashooyinka Puntland hadda ka taagan Puntland?
Wala waxaan filayaa horta Deni is very smart marka la fiiriyo arrimahaas. Waxaan filayaa waxaa uga filan maaragtay, walow aanan hadda assumption aanan beriinta ku suubin karin wax uu mudanaya iyo shirkooda, runtiina aanan sida wax u dhacay aanan la socon iyo siday valid u tahay maaragtay imaanshaha ay isu imaanayaan, misna waxaan qabaa waxaa kaga habboon aan aaminsanahay inuu uga rajo weyn yahay Puntland inuu wax ku yahay waxna ku noqon karo. Wax maanta laga soo amaamugay meel kale inaysan wax maaragtay socodsiin karin baa halkaa aan u arkaa. Waxaan filaya dee war la helaaba tala la helay, warkaas bal xaqiiqdiisa ha la helo. Intaasaan Duraan uga.
Haddii ay kulmaan labadan mas-uul oo Deni culayska badan uu ku hayo dowladda federaalka xoogaa ka khafiifiyo, madaxweyne Xasanna waa u baahan yahay isna shaqo kale, inkastoo aaminaa si isu aaminaan ay adag tahay sida wararku sheegayaan. Haddii Xasanna culays badan oo dhanka Puntland laga yaabo in asxaab badan iyo rag badan uu ku leeyahay uu ka yareeyo, ma laga yaabaa hadda xadaarada taagan iyo qandhada taagan oo doorashada Puntland inay xoogaa yaraato?
Anigu walaalow ma islihi influence muxuu ahay arrin muxuu ahayto ama wax ka dhigi kadha ama ka bedeli kadha mawqifka reer Puntland Xasan influence uu leeyahay inay ka shaqaynayso. Sababta waxaa weye Xasan wax badan baa reer Puntland ka tabanaya. Aragti ahaanna hadda waxyaabahan laga baray oo meel walba uu la taagnaa Xasan reality kelmadaan ay isticmaala madaxweyne weeye ma, laakiin mar walba masaajidka arrimihii ahaa isku dhac iyo saadaalin Puntland, runtii waxaad moodaa dadku aad iyo aad maaragtay uma xiisa qabaan waxaa ka yimaada dhinacaas. Runtiina waxaad moodaa inay ka fogeyn kardho qalbiga dadka haddii arrimo noocaasu maaragtay ay soo dhex galaan. Waxa maanta ay dadku go'aamadan hadda u gaarayaan degdega oo arrimaha fara badan oo saameynaya ama nabadgelyadooda ha ahaato ama siyaasadda ay ku jaagoonayaan reer Puntland, waxa weeye dareemo fara badan oo jira oo uga imaanaya meelo fara badan oo ka baxsan Puntland.
Way aad baa mahadsantay Cabdiweli Maxamed Gurey. Waxaa xusuus mida barnaamijka qayb waxaa ka ahaa mas-uul ka mida mas-uul dowladda Puntland. Dabcan xoogaa xilli dambe ku noqotay waqtigii saacaddii oo isbedeshay daraaddeed uu naga cudur daartay. Marka barnaamijyo kale nagala qayb qaadan doonaa. Cabdiweli Maxamed Gurey, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay iyo weliba sida aad u falanqaysay.
Aad iyo aad iyo aad baan Duraan kugu salaamaya walaala, kugu maadinaya waktiga, waana mahadsan tahay 100%.
Adaa mudan. Barnaamijka shareta, followda iyo liketa iyo weliba subscribe-ka waa xaggeena. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa intaas inaad barnaamijyada aad ku samaysaan commentiga, iyo haddii wax naga qaldan yihiinna waa nala soo wadaagi kartaan haddii awoodi lahayd. Anigaa Duraan Cabdullaahi Shuruuc iyo weliba Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah siyaasi, aqoon-yahan, waxgarad arrimaha siyaasadda falanqeeya, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.